Laysku soo ururiyo guud ahaan degaanka halkaa jooga, intaasuu codka iyagu yahay. Annaga ayaa hagranay oo joojinay oo 80,000 ka dhignay. Almacnaa micnaheedu waxa weeyaan, idinku waxaad sheeganaysaan 250,000 oo aad leedihiin cod ayaanu ku rabnaa. Habar Jeclaa waxay tiri 250,000 oo codaanu haynaa, markaa gorgorton ayaanu ku rabnaa. Marka isagu wuxuu ku leeyahay 250,000, anigu waxaan haystaa 350,000 oo weliba sida dhabta ah ee laakiin 80-kan calaashaan haddaanu nahay Habar Awal ama Sacad Muuse waanu hagranay. Almacnaa kalma waxa weeye adiga waan kaa superior, waan kaa waa categoryga waan kaa sarreeya adigu, waanigan amarkana kugu rogaya. Haddana dhankan kale wuxuu waa waxyaabaa ka yaabay. Dhanka kale wuxuu ku leeyahay, annagu haddaanu nahay Sacad Muuse, dalkana dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaa hadduu ku jirana lama yeelayo inaad qaadataan masiirkiina ama oo ah dantiina inaad ka hadashaan nabadgelyo ama aad ka hadashaan waxa ay ummadda kale ay idin farayso oo ay leedahay waa bal idinku maaragtay xisaabtama, cid kaleba ha eegina, dantiina gaarka ah bar Habar Jeclooy idinku ka fekera. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaynu leenahay hal cadow oo halkaa cadowna waa inagii gaashaanbuurta ahayd. Almacnaa macnuhu waxa weeyaan waxaynu ahayn jeegaan, oo jeegaantaasna maxaynu ahayn qabiil reerkeena ka mida oo Isaaqa ayaynu iskugu tagnay. Marka ama 94 ha noqoto ama 2017kii ha noqdo. Marka Habar Jeclooy, ha ilaawina, ha ilaawina, waxyaabo fara badan baan hayaa. Cadowgiinu waa Garxajis. Marka cadowgiinu waa Dhulbahante. Haddii aad diidaan, haddii aad diidaan, Habar Jeclooy, Dhulbahante waa idin dhirbaaxaya.
Diidaan.
Garxajis Habar Yoonisna xagga dambe idinka tooganaysa. Marka cidlaad ku soo dhacaysa, Habar Jecloy, adeeg. Marka haddii kale waxbaa qarxaya oo sirba yani halkaa waxaa kaa soo baxaysa inay jiraan dadkan wax badan baa wanaga xadaarad badan yihiin. Xilliyadii caadifada iyo qabyaalada iyo qurunka iyo jeegaan baynu 1954 baynu saaxiib ahayn ayaa waxaa jirta cajalado badan iyo hadallo badan oo xinif iyo waxaan meesha yaacaya iyo waxaan Habar Jeclada nimanka dee khasunaashka ee aynu haysano ee dalkoodii iyo degaankoodii baabiiyey. Cajalado badan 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 ayaa laga hayaa. Ama mid ceebeed Ama mid codeed baa laga hayaa.
Waa mid ceebeed. Mid Casaa ka mid a, Siilaanyaa ka mid a, soo ma ogid?
Casa waa kii la xidhay, waa kii la xidhay.
Annagaad noo sheekaynaysa. Muxuu ku Yaa kii yaraa.
Saakaa Ilka Casa lagu tuuray. Saakaa Ilka Casa meel uu jiyaan iyo cidhib uu galay Ilka Case warkiisa waa la hayaa.
Innaa lilaahi wa
Jaan iyo cidhib waa la waayey, waa la kaxaystay, shaydaa la naaray.
Waxaad adeero iga qoro, waxaad ogaataa marka la soo daayo isagoo le qaranka waa in lala shaqeeya, waayo iminkaa la biyogelinaya.
Laa ilaaha illa Allah. Markii hore digniin baa la siiyo, Burcaa looga yeeray. Waa kii markiiba yidhi anigu ciidamada qaranka waan ku gafay oo waxa weeyaan dastuurka waxaad moodaa inuu kitaab Qur'aana Ilaahay soo dejiyey.
Akhriyayo.
Dastuurkaan ku gafay oo Qur-aanka waxaa sheegay dastuurkaa qoray ciidamada qaranka inaan idhaahdo oog oog ka soo baxa waa khalad, laakiin anigu waxaan leeyahay oo habeen iyo maalin baan ku hadlaya ciidamada SSB ee maaragtay madaniga ah ee reerka waa in lacag la siiya. Marka yarkiisu waa maxaan cunaaye, maxaan cabaayey, maxaan cunaa, waa intaas wey.
Waa gartay.
Intaas ayuu yidhi waan ku hadlaya. Dee wixii ka dambeeyey saakana waaba la waayey oo waan kaxaystay baa la yidhi. Marka sheekadii aan dib ugu noqdo, nimankaasi markaan eegay waxaynan ogeyn ayay nimankan Sacad Muuse Habar Jecle ka hayaan.
Dee nimanka haa.
Sababta aan kuu sheego, ilaa hadda Habar Jeclo lagama hayo Wadani baan taageeraynaa, UCID baan codkayga siinaynaa, waa kor u laalaadi, Kulmiyaan raacaynaa. Dee Kulmiye waa laguga ogaaye. Iminka Arab waa is sheegay, Sacad Muuse laftigiisu waa iscadeeyey, Ayuub waa iscadeeyey, qabiil walba iminka waxa weye war qoladaasaan taageerayna. Laakiin Habar Jeclo weli lagama hayo. Dee nimankan Wadani ku jira Xirsiye anigu ma sheegayo, reeraha intay halkaas soo istaageen oo waxay ku leeyihiin cod baanu haynaa annagu, waxa weeye 250. War maanta wakti ma jiro, 4 bilood baa hadhay. Ama waxaad tidahdaa gaal baan ahay ama muslim baan ahay, ha iyo maya. Laakiin miliq miliq iyo ishaafalato waa wuxuu Sacad Muuse uu u qaraacaye, uu hadallada ku soo ridayo. Halkaa waxa iiga baxay waxaanay nimankani ku hadli karayn, waxaanay go'aan samayn karayn, timir lef baa ku jirta. Believe me, nimanka waxbaa laga hayaa, ama diida ama ha diidina.
Nacam.
Ninka ragga iyo aniga damacayga iyo aragtidayda ninna uma labalabgoodinayo.
Wallahi waa runtaa.
Karkariye waxaasaan diiday, sababtaasaan ku diiday, sababtaasaan qof waxaan ku raacay, sababtaasaan aaminsanahay. Hadda eeg, laakiin markaan idhaahdo waa caynkan, waa sidan, dhinacan kolba dhinac oo aan xayda jecli, beerka jecli, iminka Habar Jecli marka sida iyadoo oo dhibaatooyinkaasi ku socdaan, iyagoo caruurtoodu iyo haweenkoodu maalin walba darxumo iyo dhib iyo dhibaato ku jiraan, iyagoo oo xoolahoodu dhibaato ku jiraan cilmiyan iyo caqliyanba, ayaa waxaa dhacaysa haddana aanay raggoodii, madax dhaqmeedkoodii iyo siyaasigoodu aanay kuwan Kulmiye ku jiraa iska daa ba kuwa sheeganaya madax dhaqmeedka ee reerka horkacaya ee weliba Muuse u hanjabaya oo odhanaya cod gobol baanu rabnaa ama waxaanaanu rabnaa. Simple stat, Muusow, waad soconaysaa, you must gone, waad tegaysaa, waad tegaysaa. Ama 80,000 oo gabiila ha ku doorato ama 100,000 oo godogoda baatashuuf, waad arki doontaa inaad markii horena nin jini ninkii keenaa saaray, jini ninkii keena ayaa saaray.
Ayaa saaray.
Anaa ku keenay adiga, iminkana anaa ku saaraya.
Waa gartay.
Intaasay kari la'yihiin intaas. Marka halkaa waxaa iga soo baxday Habar Jeclo waxbaa laga hayaa, ama ha la diido ama ha la diido. Anigu Karkariye waxbaa in sidaa marka dhinac walba aan dhinac walba u rogay oo aan shaandho ku shubay ee aan kale aan bisleeyey, waxa ii soo baxday war raggani maxaa awoodda u diiday? War raggani maxaa ku dhac u diiday? War Arab waa kaa hadlaya, war qolo walba waa ama eeg inaad adduunyadu waa qaalib maqluub, waa khasaari kartaa, waad faa'iidi kartaa. Even haddaad wadana raacdida oo laga badiyey, dee ragnimo weeyaan, waad khasaartay, Waad badheedhay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ay guulaystaanna waad badheedhay. Laakiin adamo ninkaagii dhamaa ee Muuse uu lahaa xiniyahan ku fadhiyo waa Habar Jeclo, ee haddana maanta kelmad keliya ku odhan kari waaye, haddana lagu aflagaadaynayo, haddana markay weliba Habar Jeclo Sacad Muuse la hadlayaan xiniyo waaweyn bay la soo baxaan. Waa ninkii xataa nin Ciise Muuse baa hadlayay oo lahaa maxaad maalin walba Taani iyo Habar Jeclooy iyo Muuse aad u qabsanaysaan oo waxaas wallaahi hifaha laydiin qaadi doonaa. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay Ciise Muuse, haye, waxaan ahay Maxamed Ciise, Habar Yoonisba waan iska raaci. Haddee dantiisuu garanaya, he knows inuu Habar Yoonis ku dhex jiro. Haddee eeg, wuxuu ku leeyahay anigu Ciise Muuse aan Habar Yoonisba waa ku dhexno. Waayo, ayaga maxaa u diiday inay Habar Yoonis soo noolaadaan? Ayaga maxaa u diiday inay Dhulbahanta soo noolaadaan, ay nabadda u diidaan? Waay, nabadda maxaa u diiday aad ugu diidaysaan Habar Jeclo inay nabad qaadato? Timir laf baa ku jirta. Habar Jeclo maxay go'aanka u qaadan weyday? Timir laf baa ku jirta. Marka macal cuna soo bixi doona.
Wale wuu soo bixi doonaa.
Waxaa Raggaa maanta garku caddaaday ee buskunta caddaatay ee madaxii caddaaday ee haddana raganimadii isaga oo boqollo ah intay halkaas soo fadhiisteen sidii xayawaanka sumaysan isku dul wareegaya. Ninka ragga ahna diiniyan iyo dhaqanba waa inuu kurtan halaga jare kelmadda xaqa isagu dareenkiisa ah waa inuu muujiyaa. Waa ninka odhanaya wallaahi waxay odhan karayeen Muusow qaado wax allaale waxaad doontid, aniguna xabad coda ku sii maayo. Haddii 80 maanta Aad ku aragtid Gabiiley, believe me, intaa in ka badan ilaa adhigeega ilaa iyo nin wiil hal naaskeed gaara waa uu soo gelaya doorashada, waana ku tusayaa jini ninkii keenaa saaray inaan banaanka kaba la'aan 9-ka subaxnimoba aan kuu dirayo. Haddii kale haddaba wax ka bedel oo jooji waxaan aad wadid. Tan kalena waxa weeye, haddii aan 24 hours baan ku siinaynaa maanta, saacaddaa 24 hours ka bacdi waxaan caddaynaynaa xusbiga aan taageerayno, aan raacayno, si hal mug leh aan u wada raacayno. Yani raggu waa inuu commitment, waa inaad meel geed aad qabsataa, sida ayagoo oo 80 oo degmo yar oo Gabiilaya oo gebigooduba marka haddaad tagtid magaaladu, believe me, wax weyn ma aha. Inta ay Gabiila joogtaa ma qaybsamaan, waa Jigjiga yar bay marna yimaadaan suxbaxii, habeenkiina Gabiilaba ugu guuraan. I know, anigu waxaan waan soo karkariyey, waan soo baaray, buug iyo qalin baan daba qabtay. Waayo qof dadka aad siyaasadaha isku haysataan waa inaad daba socotaa.
Walle waa runtaa.
Ninkaad had iyo jeer ninka eeg, haddii maanta ay colaad naga dhaxayso, weaknesskaagaan eegaya, meelahaad ku fiican tahay baan eegaya, ee anigu aan ku xumahay, dhaqaalaha halkaad ka keentid baan eegaya, dhaqaalahaagu inaan dhaqaalahay ka badan yahay, hobka intaad haysatid baan eegaya, cidda aad la saaxiib tahay ee backupka kuu noqonaysa ee ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baan eegaya, inta aad dagaal igu wadi kartid baan eegaya.
Waa run.
Waxaas oo dhan inaad marka hore inta aadan dagaalba kula gelin waa inaan karkariyaa.
Waay.
Anigu Sacad Muuse si fiican rag badan oo aanu asxaab nahay oo qurbaha intaan joognay iga dhaadhiciyey Jigjiga yar, Gabiila waa meel sare ayaan wardiyow permission soo anigoo dhowr iyo 20 sanood waddankaaba tegey diyaarad missionka, man with the mission, missionka aan u tegay ayagu ahaa. Halkaasaan ka baxay, Gabiile baan tegey, Arabsiyaan tegey, dhulkoodaan soo maray, ilaa iyo Booramaan soo maray, Sharnaganaadi baan soo maray. Degaanka anigu aan ka soo jeedo maan tegin, because kaa waan aqaanaa, waanan ka dhashay, wax qiimo badan ima.
Ii samayn maayo. Nacam.
Dadkan aan is hayno ama dadkan siyaasadda laysku hayo ee tolkayna ay isku haystaan, horta waxay yihiin iyo waxay ku sheekeynayaan ba eeg. Waxaan soo ogaaday Hargeysa Dumbuluq meesha la yaalay Ciidagalu degan yahay, meesha la Carabku degan yahay, meesha Habaryarus degan tahay iyo meesha Sacad Muuse degan yahay, intuba teendh waxaa taala dalaayad yalawa ama guduudan ama casaan, kolba sidaa u taqaanaan, iyo kabadh iyo sandaqad yar, intuba jaad isku jaad baa lagu cunaa. Laakiin hal mid bay hore waan kugu sheegay, hal mid bay raggaas ku kala fiican yihiin. Hal mid baa lagaga badiyey Arab iyo Ciidagale iyo Habaryarus lagaga badiyey. Ayagu Sacad Muuse way indha adag yihiin, been sidaa ruuha haada ayay wax doonaan ay sheegaan. Midda kale waa indha adeeg beena, waxay ku odhanayaan mujintayda mujinta kale way ka fiican tahay, fadhiga iyagu fadhiga kale uu ka fiican yahay. Markaad u fiirsatidna intuba waa isku caqli, waa isku mid, wax allaale waxay isdhaamaan ma laha nimankan Jigjiga yar. Laakiin maskixiyan ayaa dadka horta beenta uga dhaadhiciyeen. Markaasaan waxaan tegey meesha la yidhahdo Gabiley. Anigoo Gabiley bal iga warramo, waa lay tustuso, waa laysoo wareejiyo shalay. Albaabka huruudiga mataqaana Xaaji Cabdilaahi baa leh, albaabka casna Xaaji Xuseen baa leh, albaabka greenka ahna waxaa leh Xaaji Yunis baa leh. Oo waa maxay rijiyadu? Berigii hore waxaa jirta dhaqan dadka halkan tijaarta haystaa guryaha dhisa, nin walba riji ayuu marayaa. Halkan baxrasa ciidaa mariyay wadooyinka, ciid wada ma laha, ciid ma laha, waa meel guryo way degan yihiin, waa laakiin waa sidaa Ceelafo, waa sidaa, laakiin dadkii way ka soo guureen, waxay u guureen Hargeysay u guureen. Waxa weeyaan shimbir laba geed ma wada gurato, laakiin markii codka iyo waxan iyo kaambeenka ayay tegaan. Haa, beera way leeyihiin, ma beeraha balka ka baxayo ee uu qamadadii iyo xashaydii iyo waxaasi ka baxayso, ma kuwaa inay dad noqdaan? Anigu ma garanayo. Kuwaasi way leeyihiin oo dhulka inta badan beeraha jira, laakiin population iyo dad la sheegayo waxaa ka dad badanba mararka qaarkood Tog Wajaale iyo in iyo outkeeda. Kalabeerkaan soo arkay, gebigeeduba waa sidaas, waa magaalo aasan.
Guryihii bangalada ahaa haaf baa ciiddu aasan tahay, cidi ma joogto, afar oday iyo ciyaal yaryar oo banaanka ku ciyaaraya iyo dumar meelaha iska warwareegaya ayaa jirta. Gabiile waxay midba iyaduna leedahay, waxay leedahay meelihii hay-adaha dowladiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha, wasaaradda booliiskii, ciidankii, wixii hay-ad dowladi leedahay way ka dhiseen. Waana sababaha ay shaqa abuurista way yaqaanaanoo ka ay wax u waayaan inanka beerta qodanaya iyo islaanta beerta qodanaysa dhinacana kaarkii ciidankay ka wataan, mushahar bay ku qaataan oo de rag baa u baxay. Hadda ma fahantay? Oo taa way leeyihin systemka noocaasa 30kii sannadood ayagu systemkii way qabsadeen oo way ku noolaanoo rag baa u dhisay oo u sameeyey. Halka ragga kale leeyahay, oo maxaad militariga iska qoraysa, ceeb caleeg, oo maxaad waxaan u samaynaysaa, oo maxaad wasaaraddan ka rabtaa? Ayagu haddii aad tidhaahdo wasaaradda khaniisiintaan rabaa, waa lagu keenaya, waa lagu samaynaya, waxaa loo gurigii la kaale, waa lagu furay, mushaar aadu ka qaado hadday idhaahdo u fiirso. Marka aan u soo noqdo Habar Jeclo. Habar Jeclo runtii markaan eegtaan hadallada lagu odhanayo nimanka Sacad Muuse ay ku odhanayaan, kuma yidhaahdaan nimankan Garxajis, kuma yidhaahdaan Arabka, kuma yidhaahdaan. Waxay ku leeyihiin ayagu waxbaanu qarxinaynaa, waxay ku leeyihiin waxa aanu sheegi doonaa wixii aynu isku ogeyn, waxay ku leeyihiin ballan bay naga dhexaysay, waxay ku leeyihiin dalkan adigu waxay ahayd inaad dagaalantid, adigu waxay ahayd inaad aniguna aan noolaado. Adigu waa maxay fikirkan aad leedahay waa noolaanaya? Iminka Habar Jeclo waxaa lagu haystaa, waay aad u leedahay waa noolaanaya, waayo aan u leedahay gobol baan samaynaya, waayo aad u leedahay wad nabadgelyaan rabaa? Maxaad kelmadaha kaa dhawaajinaysaa? Waayo inaga ma ahayn wixii naga dhexeeyey iyo fikradihii naga dhexeeyey iyo caddayntii aan hayo ee evidence-ka ah. Waayo raggan waa isku milmeen, ismay ogeen, cajaladaa laga hayaa, ama ha qaawanaadeen ama ha cabsanaayeen ama hadalla ha laga haye, somehow waxbaa jira. Waanaad aragtaa dee Siciid Mukhbaarad baa dalkiisii dadkiisiibaa uu dhala khamriya uu ku gubayey.
Wallahi waa run.
Marka iminkana waa adiga arka ninka anigoo ka soo horjeeda Buur Madow oo mid kaliyun baan Buur Madow kaga soo horjeedaa. Dhibaatada degaanka kada oo ilmaadeerada kada oo aniga iga da oo degaanka kada oo dhibta naga da oo leave me alone baan anigu leeyahay. Adeeg, waayo dhibaatada uu dadkiisa ku hayo waa midoo aniga igu hayo. Hadda ma fahantay? Anigu ma oranayo mana yeelayo waa Habar Jecle maxaa kaa galay. Qofka sidaa ku fekeraya habeen ma jirto. Habar Jeclo oo dhibaataysan anaa dhibaataysan, Habar Jeclo oo waalata anaa waalanaya.
Wallahi ma jiro.
Marka stupid ma yihi. Waxa weeyaan biniaadanka iminka haddii Soomaaliya burburto oo civil war dhaca, Etoobiya ma jirayso, Kenya ma jirayso, dal waliba iminka Canadadaasi hadduu Canada waalato, Maraykankaa soo gurmanaya, ma joogi karayo, Maraykankaa gubanaya hadday Canada gubato. Haddaba fahantay? Waxa weeye waa natural, waa wax qadiyadda markaa amnigaaga iyo noloshaada aad eegaysid, cidda aad wada nooshihiin ama isdhala ama degaan wada yeesha oo waa inaad mas-uuliyad baa kaa saaran, hadduu waalan yahay iyo hadduu miyir qababa, inaad wax kala qaybsatid, wax u sheegtid markuu khaldan yahay, wax u sheegtid markuu saxsan yahay, inaad garabkiisa istaagtid. This moment hadda waxa weeyaan Habar Jeclo the only waxaan leeyahay saddex jeer: nabad baynu rabnaa, deegaankeena nabad baynu ka rabnaa, nabad baynu ka rabnaa. Cid aynu taa uga daba joogsanaynaana ma jirto, mana yeelayno. Haddaad waalataana madaxa laydin soo qabanaya, wixii idinku dhacana waxbana ha naga siinina. Laakiin inta Habar Jecle nabadda rabtaa, side by side ayaan u wada soconaynaa. Marka nimankaa annaga Sacad Muuse waxaan arkaya ma aha Habar Jeclay dega ayay weerar ku yihiin, ismi anay weerar igu yihiin. Anay weerar igu yihiin.
Wallahi Raggeedii.
Marka waa inaan anigu ka dagaalamaa, waa inaan karkariyaa, waa inaan wax tusaa.
Wallahi xadiis baa kaa qubanaya.
Maaha Habar Jeclo waa islaynayseen.
No, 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 no.
Maxaa kaa galay? Ha isku qaar baa sidaa u fekeraya.
Walle xadiis baa kaa qubanaya, walle.
Inaad meel yaro cuqdad yaro hoose qaar baa ka fekeraya, qaar baa odhaya karkariyow oriyo idinkii islee jiraye.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa iga geli weysa? Guban maayaana.
No, de anaa gubanaya.
Waa run.
Waxaa gubanaysa whole region gubanaya. Maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Midda kale, Habar Jecel dee cirki kama iman. Waxa weeye waa dadkaygii, waanu isdhalay, way dhaleen, Dhulbahantay dhaleen, anay dhaleen, isagay dhaleen, waxoo dhan waa is wada dhalay. Marka haddii afar nin oo Habar Jeclo oo waalan, ma intaas oo masaakiina oo aan dembi gelin oo aan waxba galabsan oo caruur aan weli garanayn, waxaa jira intaas oo caruura oo cidda ay yihiin, ma gaal baa ma muslim baa, aan kala garanayn, oo hooyey aabbo oon yaqaan, oo laba jira oo saddex jira ah,